Tartan ciyaareed ay soo qaban qaabisay maamulka degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, islamarkaasna lagu xusayay waxqabadka xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, ayaa lagu qabtay deegaanka Cali Ciise. Koobkan ay soo qaban qaabisay maamulka degmada Duruqsi ee lagu xusayay waxqabadka xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali ayaa ahayd ciyaar xiiso badan, taasoo deegaanka Cali Ciise ku dhex martay xulal ka socday deegaanada Bicile iyo Cali Ciise. Waxaana koobka ay dhigtay degmada Duruqsi ku guulaystay ciyaartoyga deegaanka Cali Ciise oo 2-0 kaga badiyey ciyaartoy ka socday deegaanka Bicile. Xogayaha degmada Duruqsi iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood u hambaliyey xulka ka socday deegaanka Cali Ciise oo ay ku tilmaameen ciyaartoy aqoon durugsan u leh mihnada kubadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Rashiid Faarax waxqabadkiisa mid halkan lagu soo koobi karayo maaha, waa mid aad iyo aad u fara badan. Waxaa xusi doonta taariikhda. Rashiid Faarax waxaa u taqaanaan xildhibaan, sidoo kale waa guddoomiyaha hay-adda la yidhaahdo Mubaax ee dhistay ama mas-uulka ka ah iskuulka Xaaji Muuse Igare ee sekondariga iyo boodhankaba ah oo ka tirsan degmada Duruqsi. Xildhibaan Rashiid waxqabadkii uu ka qabtay deegaankan oo ahaa kii laga doortay degmada Duruqsi mid la soo koobi karayo maaha.
Halkan oo ah degmada Duruqsi waxaa maanta lagu qabtay koob, koobkaas oo ahaa koob loogu magac daray waxqabadka maamuuska xildhibaan Rashiid Faarax Cali. Xildhibaankaas oo ah xildhibaan wax badan ka qabtay deegaankan oo wadnahii degmada ah. Waa ogtihiin waxa maanta dalka ka jira in dhibaatooyinka ugu badan ee deegaan ka jira Somaliland ay ka mid tahay dhallinyaradii tahriibis, kooxaysi, qabyaalad, qayilaad oo weliba kusii badan dhulkan hawdka ah. Si taa looga joojiyo oo dhallinyaradu ay u badbaado, xildhibaanku asagoo kaashanaya maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisa wuxuu doonay inuu u qabto degmada Duruqsi iyo tuulooyinkeeda dhallinyarada joogta inuu koobkan dhex dhigo.
Ilaahay iidankii, maadaama aydii aynu ogeynay Erya Cali Ciise iyo Duruqsiga horumarka caynkaasi ka abuuran yahay oo intaasoo dhallinyara oo heer qarani ay daawanayaan ka ciyaarayaan maanta, iyadoo xarakada intaa leeg layidhi waxaa lagu maamuusayaa Rashiid Faarax, xildhibaan Rashiid Faarax. Anna waan u hambalyaynayaa, waana maragaana waan furayaa inuu sabab u yahay arrimaha.
Abaabulka iyo haddii beenkada leeyahay xilkasnimada uu muujay xildhibaanku aad baanu mar labaad ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan, annaga oo aan sidii farxaasado kuwa kale waxba ka sheegeyn, halkaa ka sii wad waxqabadka degmada aad ka soo baxday ee ku dooratay, waad ku soo celisay run ahaantii abaalmarintii waad ku soo celisay, laakiin waxaan leenahay halkaa ku joojino sii wad.
Yihiin waxa aan qabaa wixii aan ballan qaaday ama aa ii doorateen malqacad ka mid ah un inaan idiin daray ee aanay waxba iga dhoweyn, taasna ahayd ballanqaadkii iyo wixii ay igu doorateen inaan wax ka bedelo sidii deegaankani ahaan jiray asaliyan markaynu isu nimeen ballanqaadyada isu sameynay. Waxa aan runtii dadaalkayga uu ku yahay dhallinyarada intaa leeg inay heer qaran maanta ay isu taagaan. Runtii waxa aan qiyaasi karayay marka aan daawaday markii la yeedhay maanta ismaan lahayn ciyaar noocana ka dhacasa garoonkan, nimankani heerkay ku ciyaarayeen iyo marxaladdii aan ku tala jiray inay C yihiin ama ay B yihiin, waxa weeyaan darajo badan baan u kordhiyey. Xalfaddan markii lay sheegay waxaan ku hamiyey in ay saddex xaalo dawo ka tahay carruurtani. Carruurtan wax baranaysa dhallinyarada marka uu maskaxooda korto, muruqooduna uu koro, labadaasi waa dawo qofku uu muruq iyo maskaxdooda isla koraan. Waa midda labaad, isdhexgalka iskuullada degmada Duruqsi inay isdhex galaan inamadu oo isbartaan. Waa midda saddexaad, inay ka fogaadaan balwadda iyo maqaaxiyaha ay fadhiisanayeen oo iyagoo daalan ama taba ciyaare ay maanta ay dib u noqdaan, wax akhristaan, kadibna aanay suuqa ay ka habsaamaan. Faa'iidada kale ka soo baxaysa waxa weeyaan in ay iminka dadaal badan saddexdii biloodba waxaa loo dhigi doonaa tartan sida aanu iminka ku wadno.
Oo kooxdii badisana ay is odhan doonto yaan lagu soo gaadhin, tii laga badiyana ay hiigsan doonto koobkii laga qaaday ama ay doonaysay, taasna uu ka soo bixi doono ciyaartooy heer qarana oo degmada gaadhsiin aan doonno meelo badan oo qaali ah. Waxaa noo astaysan degmada Duruqsi inaan u samayno xul qaran oo afarta magaalo wada ciyaaray aanu tuulo walba magaalo walba ka soo samayno afar ciyaartooy. Afartaa ciyaartooy marka la isku daro 16-kaa ciyaartooy aanu ka dhex samayno, oo afarta magaalo nin walba afarta nin ugu wacan lagala baxo, oo marna degmadiisii u ciyaara marna magaaladiisii u ciyaara. Markay degmadu heer qaran u baxaysana la xuloo la qaado, marka ay magaalo magaalo u ciyaaraysana sida naadiyada caalamiga ah magaaladiisa u ciyaara.
Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.